Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashayeeda qiimaha iyo qaayaha naga mudan oo meel kasta iyo meel walba oo dunida dacaladeeda naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Ku Naso Kalsan TV oo aanu idinka soo gudbino Kalsan TV xarunta aanu ku leenahay magaalada tan London. Daawadayaal, saa u barateen barnaamijka waxaa idiin soo gudbisaa anoo ah Kaltuun Muse Cabdulaahi. Ee barnaamijkana kolleyba waa iska garanaysaan waxyaabaha uu xambaarsan yahay iyo waxyaabaha aynu halkan usoo wada fadhiisano. Hadda ay noqoto habeen walba ama khamiistii marka ay tahay ee aynu Arbaca ka soo baxno, Khamiisna aynu soo galno. Daawadayaal, barnaamijkan imika muddo halkan kama idin daawan. Waxaana soo dhex galay waktiga oo mataqaanaaye ano oo baxay, anoo socdaal u baxay iyo mataqaanaaye waxyaabo kaloo fara badan na soo food saarayba. Hase ahaatee barnaamijka dib usoo noqday oo halkan kala socon doontaan Khamiis walba saacaddu markay tahay 8da fiidnimo ilaa iyo 9ka fiidnimo. Daawadayaal, barnaamijka waxaan idiin soo dayn doonaa heeso naftiina qanciya. Waxaa halkan ka salaami doontaan eheladiinii iyo qaraabadiinii, hambalyo u wadisan kartaan aroos. Adinkuna sidiinii oo kale oo ah barnaamijka beriga horeba ila qaybsan jirteen ayaa halkan iiga soo gudbin doontaan. Haddaa kaba haysaan, haddaa haysaysaan iyo haddaa sheeka haysaan, intaba halkan ayaa idinka furantahay khadadka telefoonka, waana idiin firi doonaa, waana nagala qayb qaadan doontaan. Sa ahaatee caawa waxaan halkan idiin hayaa oo aan doonaya caawa inaan halkan igula qaybsataan kooxda la yiraahdo Nice Star. Waa koox ka dhisan wadanka Somaliland, especially magaalada Hargeysa. Waa koox waxa weeye fanaaniin, waa koox aada iyo aada u cod macaan, runtii aada iyo aada loola dhacay inta geyga ay Soomaaliya ku nooshahay ama lagaga hadlo afka Soomaaligaba. Waa koox aada iyo aada u da'yar, codkooduna uu aada iyo aada idin dooqi doono. Kooxda Nice Star ayaan waraysi kula soo qaatay magaalada Hargeysa oo aan barnaamijyo fara badan kasoo diyaariyey. Barnaamijyadaasoo dhan oo isku duubanna halkan TV-gan ayaa kala socon doontaan, halkan ayaa ka daawan doontaan. Hase ahaatee caawa haddaynu nahay barnaamijkeena Ku Naso Kalsan TV, waxaan idinku talagalay inaan heesaha qaar intaan idinsoo googooyo, dabeetana caawa halkan nagula nasataan oo aa nagula raaxaysataan, nala dhegeysataan kooxda iyada ah. Daawadayaal, waxba hadalka idinku badin maayo. Khadadka telefoonka ayaan furi doonaa oo waa nagala qayb qaadan doontaan oo waana soo garaaci doontaan haddaa salaan rabtaan, haddaa hambalyo rabtaan iyo haddaa sheekooyinkeeni kale caadiga ahaba aa rabtaan. Waa inagii isku soo laabanay iyo Kalsan TV iyo magaaladii London. Ahla wasahlan baan idin leeyahay, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan doonayaa in aanan hadalka idinku sii badinin, idinku sii raajinin oo aan idiin soo daayo halka hees oo aa ku nasataan. Waxaan idiin soo daynayaa inan aada iyo aada u da'yar, fanaanada oo aada iyo aada loo jecel yahay magaalada Hargeysa, aada looga jecel yahay Somaliland, aada looga jecel yahay geyga Soomaalida oo dhan aada looga jecel yahay. Waa Xayaad Xigmo. Xayaad Xigmo ayaan kuga qaatay waraysi magaalada Hargeysa. Hees aada iyo aada u macaan oo Xayaad ay habeenkii halka iga qaatay ayaan doonayaa adinkuna bal hadda hee inaa ila qaybsataan. Waa tan Xayaad iyo heesteediba, daawasho wacan daawada. Usoo gudbo Xayaad.
Mahadsanid.
Xayaad Cabdi Cusmaan, Xayaad Xigmo. Xayaad Xigmo.
Walaala.
Magaca inta kale ka tegaynaa.
Waayahay.
Xigmadaas maynu soo qaadanayna.
Waayahay.
Waxay la tahay in xigmada kugu fadhido. De waxay naanaysta kugu baxday la tahay. Magac bilaash ma magac miskiinka maaha Xayaad.
Magac bilaash ma
Xayaad, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Walaal, waan dhawahay.
Aad baan kugu soo dhaweynaya Kalsan TV.
Waan dhawahay walaalo.
Aad baan kugu soo dhaweynaya bulshada inta ku daawanaysa. Aad baan anigu nafteyda isugu soo kaa dhaweynaya.
Thanks walaal, thanks.
Soo dhawaan ku leeyahay Xayaadayo.
Waan dhawahay walaal.
Bal in yarun magacaaga noo yaro faaday.
Magacaygu waa Xayaad Xigma. Heesta caawa halkan aan ka qaadayo Ha Halmaamin baa la yidhaahdaa.
Ha Hilmaamin.
Haa, abwaan aad iigu qaaliyaa sameeyey, Liibaan Fagadhe.
Haya.
Liibaan Fagadhe waan salaamayaa. Laxanka macalinkaygu weyn Karoone, Ilaahay Hadaayo, iyaa saaray.
saaray.
Maxay haydeen miisigana Cabdiraxiin Axmed Caraba miisigana saaray.
Ayaa saaray.
Haa, halkan waxaa kale ka salaamaya fursadan ka faa'iidaysanaya maamaday Ubax Daahir Wax Fahmo, aan aad u jecelahay ayaan salaamayaa.
Xigmada waxaan ugu bixin wax kale maaha. Waxaan looga qabo way qabatay, taasaa kaliftan odhan waxa ugu adag badan bilaadamka ay qeybaan laxanka ka mid ah, erayada ka mid ah. Saa daraaddeed baan ugu bixinay magaca Xigma. Waayo su-aashaad weydiisay kaagama jawaabin, way oroday.
Way igala booday, way igala booday, haa.
Bixinay qofka ugu maskaxda badan xagga kooxda yar.
Maasha Allah, maasha Allah. Kolley xigmo marka la yirahdo waa la iska garanaya qofku inuu mataqaanaa.
Fahmada saasay ugu baxday.
That's why, soo ma aha?
Saasay ugu baxday.
Haye, waaye, bal xigmadaadii waxaan doonaynaa heestii oo isla socda iyo codkaagii oo ku dahan inaad noo soo bandhigtay.
Haye.
Soo dhawo.
Waxay la tahay in aad iyo aad uga hesheen heesta oo dhammaystiranna halkan TV-ga ayaa ka wada daawan doontaan ama barnaamijka dhammaystiranba. In yar in yar ayaan ka soo qaaday, waan soo gogooyey si aynu inaguna halkan ugu wada caweyno oo aynu waqtigii halkan ugu wada qaadano. Xayaad Xigmo iyo heesta Ha Hilmaamin Weliga ee Ha Ilaawi Noloshii, waxay ila tahay in hees aad iyo aad u macaan tahay. Xayaadna aad iyo aad waan ugu mahad celinaynaa, Xayaad Xigmo. Hase ahaatee daawadayaal, waxaan doonaya horta intaanaynu gudagelin xag dadka telefoonka oo aanaynu fasixin, waxaan doonaya inaa halkan igula qaadataan ama igula daawataan qadar yar oo xaysiina. Qadarka yar xaysiinta kabacdi waan soo noqonaynaa.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's the magic of Pran Lollipop.
Pran Lollipop, the magic of fruits.
Feel refreshed with real Pran orange juice. Feel awesome with tasty Pran apple nectar. Feel amazing with Pran fruit cocktail juice. Pran juice, the all-in-one goodness of real fruit.
Pran Fruto Mango Juice. Taste the real mango.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's the magic of Pran Lollipop.
Pran Lollipop, the magic of fruits.
Ooh, la la la, oh.
Pran Fruto Mango Juice. Taste the real mango.
Sunny, sunny morning, like heaven on the earth. Beautiful, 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 it's beautiful.
Beautiful, Pran Fruit Juice. Taste of real fruit.
Tahay daawadayaal inaan qadarka yara haysiinta kabacdi aynu dib isugu soo noqonay. Waa anoo halkan idin fadhiya Kunaso Kalsan TV iyo daawadayaasha ku xidhnaa Kunaso Kalsan TV oo aan muddo aad iyo aad u dheer halkan ku kala raagnay ama aan ku kala baadnay. Aad iyo aad ayaan dhammaantiin ba idin soo dhaweynaya. Khadadka telefoonku way idiin furan yihiin, waa ila soo hadli kartaan hadda, hadday noqoto hambalyo, hadday noqoto guur, hadday noqoto dhalasho, hadday noqoto salaan iyo hadday noqoto sideenii kale aynu ugu wada qaybsan jirnay halkan Kunaso Kalsan TV. Khadka ugu horeeya telefoonka ayaan ka jawaabi doonaa, qaban doonaa. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Waxay ila tahay dadka meelaha dhaadheer ama meelaha fogfog ka soo hadlaya, hadday noqoto Africa oo kale, hadday noqoto Australia kale, in uu khadku hadday muddo yar ku jiraan uu markiiba khadku uu ka go-ayo. Hase ahaatee mar walba halkan ayaan idin fadhiyaa, waan idin sugayaa, waan idin soo dhaweynayaa dhammaantiinba si halkan aynu ugu wada qaybsano caweyska hadday noqoto Kunaso Kalsan TV. Khadka telefoonka ayaa ku jira. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo walaal, asalaamu calaykum. Aad baan kuu soo dhaweynaya. Hallo.
Haa.
Walaalo, aad baan kuu soo dhaweynaya, aadna waan kuu salaamaya. Ii sheeg magacaaga walaal, halkaad igala soo hadlaysid.
Magacaygu waa Amin Cabdiraxmaan.
Aamina Cabdiraxmaan. Aamina Cabdiraxmaan, walaal, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Haa, Jooga Amin Cabdiraxmaan.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaalo macaan, aad baan kuu soo dhaweynaya. Xagga igala soco TV-gana walaalo, igala soco xagga telefoonka, igala soco walaalo. Aad baan kuu soo dhaweynaya. Maxaad caawa jeceshaad igala qayb qaadateed? Hallo. Kolleyba marka ay soo garaacdaan ama ay la soo hadashaan, dabcan lacag baa idinku socota. Marka waxaan jecelahay in xagga telefoonka igala socotaan oo aanay idin xagga shaashadda eegin. Hadda xagga shaashadda eegtaan, hadalkii baa isdhaafdhaafayo, waynu iswaayaynaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa ku salaami quruxley.
Walaal macaan, anna aad baan kuu salaamay, aadna waan kuu soo dhaweeyey. Magacaaga ii sheeg, halkaad igala soo hadlayseen.
Magacayga waxaa waaye Hani, waxaan kaala hadlayaa Stockholm, Sweden.
Haniyey, adiga iyo Stockholm iyo inta ku noolba aad baan idiin soo dhaweynaya walaal macaan. Caawa maxaad jeceshaan nagala qayb qaadatid?
Aad baad u mahadsan tahay. Dad fiifiican baa halkaa noo soo dhigtay isheystaya, gabdho yaroo qurqurux badan, maasha Allah, wiilo yaroo isku dhaxaayo, Hargeysa ka shidan.
Maasha Allah.
Waan u hambalyeynaya, Alla hadaysto. Waxaan walaalay rabaa inaan wiilkayga aan aada u jecelahay, Xuseen baa dhalashadiisa shalay ahayd. Marka wiilkayga, isla wiilkayga laan u hambalyeynaya.
Way ku furan tahay walaal, farxad ka weyne ma jirto maadaamaad inankaagii aad adigu dhashay baad u hambalyeynaysid. Aad bay kugu furan tahay, anaguna waan kula hambalyeynayna. Markaa soo daa inanka magaciisa iyo isku dhan.
Wiilkayga Xuseen, Xuseen Cali Xuseen baa la yidhaahdaa.
Haye walaal.
Haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaan rabaa baraamburkiisa inaan halkaas ka qaado caawo.
Way ku furan tahay walaal, u qaad.
Maclumaha ay dhalashadiisa tahay.
Soo daa walaal, soo daa.
Xuseen curadkii cadihii liigu cahawiyo, allow culimada waweyn wadadoodii martaa, allow cilmigihii Maxamed rashahad ku sii, akhlaaqdii Sheekh Mustafe Rabbi kugu deeq, deganaantihi Maxamed umal ahad heshaa, sharaftii Shibila Rabbihi shafka kahaga tuure, aqoontii Bashiir Shihil Rabbi kugu rushee, geesinimadii Maxamed Idihiriis Rabohow ku sii, akhrintii Qur'aanka Cabdihi Sufi Rabbi ku sii, geesinimadii Maxamed Idiriis Allohow ku sii, aqoontii Maxamed Diirihir aad hagoogataa, dadaalkii Sheekh Bashiir amahan Rabbi kugu deeq.
Aad iyo aad, waxa weeyaan waa gabay aad iyo aad u qurux badan oo aad inankaagii dabcan ugu tala gashay, isaguna laga yaabaaba inuu ku daawanayo oo gabayga aad uga helay, xasuus bay u noqonaysaa, meel bay u dhigmaysaa. Hooya.
Salaam raacsan karaa? Salaam raacsan karaa?
Waad raacsan kartaa walaal, iguna yar dhaqso, raacso walaal.
Walaal, waxaan salaamayaa walaaladayo Hargeysa ku wada nool, dhammaan reer Tuba Dheere, walaalkay Kamace oo Hargeysa ka caan oo ka faamoos ah.
Haye.
Waxaan kaloo salaamaya walaalkay Cabdicasiis Maxamuud Nuur, walaashay Cana Maxamuud Nuur, walaalkay Cabdiqaadir Maxamuud Nuur, dhammaan reer Tuba Dheere oo dhan baan salaamaya, carruurta walaalahay dhalay oo dhan baan salaamaya. Waxaan salaamayaa adeerkay Axmed Taajir oo degan magaalada Copenhagen iyo xaaskiisa eedada Xayad Hawd.
Sax.
Waxaan salaamaya haddii alla kuriya dhammaan reer abtigay, reer Gudo Xuseen. Adigana waan ku salaamaya, qurux badan.
Aad baan kuu salaamaya walaalo, aniguna aad baan
Waxaan kaloo salaamayaa gabadhan eedo ahay oo la yidhahdo Farxiyo Ciise Axmed Yusuf oo degan London.
Haye, kama cino.
Waxaan salaamayaa Fahiime Ciise.
Haye walaalo, way haye walaalo, iyaguna aad bay ku wada salaamaya. Waxay la tahay kama cino inuu fanaan ahaa miya walaal?
Waa Kamacno, waa fanaan, waa walaalkay.
Aad iyo aad.
Hooyaday aabay dhaleen.
Ha.
Waxaan leeyahay halkaa ka sii wad, annaga imanaya Hargeysa, waxaan doonaya inaan ka heeso.
Kama canaad u aqaanaayo, kama canaad u aqaanaayo. Aad baan kuu salaamaya walaal macaan, aad baan kuu salaamaya. Haye. Runtii daawadayaal, way idin furan tahay salaantu, halkan telefoonka waa kasoo gudbisan kartaan. Maxaa idin diiday familigiinii, qaraabadiinii aad taqaaneen, dunida dacaladeeda ka daawanayana halka uga soo gudbisan salaanta. Khadkaa telefoonka ayaan la boodaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu soo dhaweeyey. Magacaaga isha igala soo hadlaysid?
Walaal, magaalada Berberaan ka soo hadlayaa, magacayga waxaa la Xamsan Hawaare.
Berber aad igala soo hadlaysaa walaal?
Haa walaal, Berberaan deganahay.
Magacuna? Salebaan Aadan.
Haa.
Aad baan kuu soo dhaweynaya.
Magacayguna waa Xamsan Hawaare.
Salebaan Aadan, aad baan kuu soo dhaweynaya walaal.
Walaal, waxaan doonayaa walaal inaad ii raadiyo.
Halkan igala soco.
Waxaan doonayaa inaad ii raadiyo.
Waxay la tahay inaan si
Waxaan doonayaa walaal macaan inaad ii raadiyo qaleeraado.
Si fiican isma maqalno Salebaano walaal, waxbaa kugu yar furan, tashiish baa kugu furan. Aad baan u jeclaan lahaa in codkaaga maqli lahaa oo aan salaantaad gudbisanaysid aan halkan ka maqli lahaa, laakiin walaalo tashiish baa kugu yar furan oo waan ku maqli waayey. Kusoo celi baan ku leeyahay telefoonka. Qadka ku xiga ayaan chance ka siin doonaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Tushiish baa ku yar furnaa Saleebaan. Waxaan jecelahay in uu mar kale kusoo celiyo isagoo aan tushishkaas ku furnayn, hase ahaatee inuu salaan qaaliya ama uu dee halkan ka gudbinayay bay ila tahay. Laakiin walaal, waxaan ku leeyahay dib ugu soo noqo oo mataqaanaa markaa adoo safeexana aan ku maqlay, si fiican ku maqlay, halkan saad uga gudbisid salaantaadii. Qadka telefoonka ayaa ku jira bay ila tahay, ka aan qaban doonaa. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, habeen wanaagsan macaan.
Walaal macaan, habeen wanaagsan. Aad baan kuu salaamay, aad baan kuu soo dhaweeyey. Magacaaga ii sheeg walaal.
Walaalo, magacayga Hodan ayaan la dhahda, waxaan joogaa dalka Ingiriiska, magaalada Cardiff.
Cardiff, Hodanay, aad baan kuu soo dhaweynaya walaal macaan.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan hadiyad halkan, waxaan hambalyo iyo bogaadin halkan uga diraya inaan dhalay la dhahda Ciise Qoys iyo inanta guurso la dhahda Aasiya oo degan Bristol. Waxaan salaamayaa asxaabtayda Xarakaad, Saamiye Maxamed Khayre, Caafi Qadra, Ciise Xamdi Ayaan leh, dhammaan Ubax Cumar, dhammaan waxaan salaamayaa ehliyadda iyo inta magacayga iyo muuqayga mataqaana iyo Hibaaq joogta Hargeysa. Habeen wanaagsan macaan walaalo.
Walaalana aad baan kuu salaamaya, aadna waad mahadsan tahay. Inta aad salaanta u gudbisayna waxa ay la tahay inay halkan kaa daawanayaan, iyaguna salaantaa salaanteedii ay halkan kaaga soo gudbinayaan. Inankaaga guursaday iyo xaaskiisana waxaan ugu leenahay noqda kuwa isku waara, isku raaga, ubad khayr qaba Ilaahay kala siiyo, dalkooda iyo diintoodaba kuwii anfaca. Qadka telefoonka ayaa ku jiran, qaban doona. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam Kaltuun, waa ku salaamaya walaal.
Waa Maxamuud Jaamac bay ila tahay qofka ayla soo hadlaya, Maxamuud Jaamac.
Aad iyo aad Kaltuun, ii waran, saloo fiina walaashi.
Maxamuud Jaamac walaal, aad baan kuu salaamay, aadna waan kuu soo dhaweeyey, aad iyo aad baan u fiicanahay, anna aad baan kuu salaamaya walaal.
Waa la kala baaday waayadan laisma maqaan, adiguna Hargeysa iyo xagga.
Aniguna Hargeysa iyo xaggaasaan ka dhacay Maxamuud Jaamac, oo adiguna mala Germany baad sii joogtay. Aad baan kusoo dhaweynaya.
Maya walaa, dhib male, waa kasoo noqonaya, mashaakil male.
Haye, caawa maxaad noo siday Maxamuud Jaamac?
Caawa horta waxaan talaan u diriyaa wiil walaalkaya oo dhawaan ku qaybgalay magaalada Ceerigaabo, barakan ka salaamaya, Yaasiin Jaamac Yuusuf.
Haye.
Barakan salaan ugayaa.
Haye walaalo, goorma aqal galay?
Adigana waa ku salaamaya Kaltuunay, dee adigu baan waa kusoo garaacayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, anna aad baan ku salaamaya Maxamuud Jaamac. Waxaa tahay dadkan aad iyo aad usugay bulshadii ku xidhnayd barnaamijka ku nasa Kalsan TV ilaa iyo maalintan bilaabayba, dee ruux aad iyo aad igu weyn baa tahay walaal, aad baan kuu salaamaya.
Haye walaal, waa kaa qaaday, anigana waa kaa qaaday. Wiinka dambe saacaddan aad soo gelaysaa mise saacaddii hore?
Saacadda 8 to 9 banuu bedelay, waa 8da ilaa 9ka.
Ha, waa garta, waa garta walaal.
Waa miyay caawa igala qayb qaadanaysaa Maxamuudo?
Wiinka dambe waxaan kusoo diyaarinaya, wiinkan waxba kuma soo diyaarinaya.
Aad baad umahadsan tahay walaal, aad baan kuu salaamaya. Haye, kaasina wuxuu ahaa Maxamuud Jaamac oo ku xidhnaa barnaamijkan ku naso Kalsan TV. Aad baan u salaamayaa bulshada inta ku xidhan ee la soo hadashay ku naso Kalsan TV iyo inta daawatada iyo dabcan inta doonaysa ina daawataba, intaba halkan ayaan ugu fadhinaa. Aad baan u salaameynaa haddaanu nahay halwadayaasha Kalsan TV. Daawadayaal, iminkana waxaan doonayaa inaa halkan igula nasataan hees kale oo aan doonaya inaan heesaha idinka soo dhex xulay. Waa fanaanka yar ee caanka ee da-da yar ee quruxda badan leh, waa kuma? Waa Axmed Rays. Axmed Rays iyo heesta ayaan doonaya inaa caawana igula nasataan. Heestana magaceeda waxaa la yihahdaa Muunadda Quruxda. Waa muunadda quruxda, waa saan fahmay, waa waxa weeye muunad marka la leeyahay wax qurux lagu tilmaamo oo ka hooseeya maba jirta bay ila tahay. Marka bal daawasho wacan oo wanaagsan, Axmed Rays iyo heestii Muunadda Quruxda. Bal iga qabso horta marka ugu horeysa, Cabdiraxmaan Axmed Maxamed Cawad oo ku magac dheer hees.
Cawad. Rais Kaltuun, waan ku salaamay marka koowaad, Kalsan TV waan salaamay. Horta nasiib wanaag, mar kasta waxaan jeclahay inaan dambeeyo intii waan sii fikrayay. Waxaan islahaa salaamooyin badan aan ilownay baan islahaa. Horta waxaan aad u ilownay oon dhammaanteeda ka salaamay haddaan kooxda Ministers nahay, macallinkeyga aad u jecel lahay Cawil Shirwac oo ku nool gobolka Gaalkacyo. Waxaan leenahay macallin, meel kasta aad joogto Ilaahay noloshaada ha xafido, malaa'igta Ilaahay gaara kaa noqoto. Waxaana ka salaamayaa oliftan faamiligeyga, aabbaha iyo hooyaday. Waxaan kaloo ka salaamayaa Bogsiya, waxaan kaloo ka salaamayaa Cabdisaaq Axmed Sheekh Cali, Maxamed Dowlad, Raxmed Rasmi, qofkan aad u jeclahay oo aad u taageeray heesiisa, Bilan Aadan oo full actor ah, full fanaana, xidigada kooxdeeda Nice Stars Band, Xayada Xigma, dhammaantood waan salaamaya.
Way, anana aad baan kuu salaameynaa.
Waxaan kuugu soo dambeysiiyey malaha waxaan isiri malaha dib u yara dhigo marka lasoo kululaado ee la ruxmo la ruxmo dabeetana Axmed ku dhamee ya.
Thank you, Kaltuun. Mahadsantahay, Kaltuun. Horta heesa halka laga qaadiyey badanaa waxay badnaayeen favoritekeyga oonaa jecel. Waxaa ka mid ah heesta Bilan, heesta Maxamed Dowlad, heesta Kaakaa. Run ahaantii anaaba yani taageer ahaan soo raacay oo ku faraxsanaa in heesaha meesha laga qaaday aan ka ciyaaro. Heesta Xayaat oonaa iyadana jeclahay. Raxma Rasmiteeda laftigeeda qolada calacalkan kula jiraayo. Iyadana sawir maaha nooluhu daasaan la guraa.
Macalaacalkii waa dursoo idinku batay. Haye.
Marka waxaan doonayaa haddaba inaan kasoo dhiciyo wixii calaacala dadka oon aan dareensiiyo.
Maxaad
Waan ammaanayaa, wayna baan ammaanaya.
Adigu dabeetana jacaylkii waad ammaanaysaa.
Haa, mid baan ku odhanayaa dee malaayiin haweene adduunka midaan kula simo akhlaaqda Ilaahay ba
Amaba aan kula maseeyo.
Marka halkan waxaan horta halkan xuquuq ka siinayaa abwaanka heestan iskale. Waa abwaanka anaadka u jeclahay, waa abwaanka ku daadaya kooxda Nice Stars Band, Bukhaari Asad Ismaaciil ayaa ereyada iyo laxankaba heesta iskale. Waxaa gacanta iskale Yuusuf Sheekh Muumin Subxaanyo baa muusikadan iskale, laxanka ereyadana waxaa iskale abwaanka aan ku sheegay, Bukhaari.
Dee codkiina dabcan waa
Codkana anaa ka dhex qayliyey oo waa sax.
Ya, Axmed baa ka dhex qayliyey maaha. Bal wee ma sugi karayno intaan codkaaga iyo Heesta magaceeda?
Muunadda quruxda iyo asluubta. Muunadda quruxda.
Muuminada quruxda.
Muunadda.
Nuurad.
Muunad.
Muunad.
Muunad, haa.
Allah ilahay waa dul dhigtay, Allah ilahay waa dul dhigtay. Bal haddaba haye, muunada quruxda iyo Axmed sida.
Muunada quruxdiyo asluubta, milgaha sharaftiyo xishoodka, maanshee socodkiyo hanaanka ayaa maankayga deeqay. Muunada quruxdiyo asluubta, milgaha sharaftiyo xishoodka, maanshee socodkiyo hanaanka ayaa maankayga deeqay. Adaa maamulahankayga, cindiga hantiyo oo mabsuudsha, halbowlaha dhiiga miirsha, adaa mulkiyo hagaaya. Adaa maamulahankayga, cindiga hantiyo oo mabsuudsha, halbowlaha dhiiga miirsha, adaa mulkiyo daweeya. Adaa iga mudan xaqa dhowrka, maanshee sharaf iyo xishmaynta, adoon caashaqa ka maagayn, macaanila qabo xaggaaga. Adaa iga mudan xaqa dhowrka, maanshee sharaf iyo xishmaynta, adoon caashaqa ka maagayn, macaanila qabo xaggaaga.
Dadku ha yar daawadaan. Dabadeed waxay la tahay inaa aada iyo aada uga hesheen ama uga bogateen fanaanka da-da yar leh ee Axmed Rays. Runtii wuxuu noqon doonaa fanaan maalmaha maalmo ka mid ama waqtiga inagu soo socda Qabsada siday ila tahay geeska Afrika ama geyga ay Soomaalidu ku nooshahay. Axmed Rays, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kugu mahadcelinaya. Halkaa kaga nimaad Axmed Rays iyo CC. Daawadayaal, waxaan idinka wargelinaya barnaamijkan oo isku dhanba inaa halkan TV-ga Kalsan TV ka daawan doontaan oo kala socon doontaan. Hase ahaatee qadka telefoonka ku xiga dadkiiba kiigu jira, qadkaasaan qaban doonaa. Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, aad baan kuu salaamay, aad baan kuusoo dhaway. Codkaaga in yar kor igu yar qaad. Barnaamijka toos baad ugu jirtaa walaalo. Magacaaga ii sheeg.
Walaalo.
Magacaaga walaalo ii sheeg.
Xanaa.
Hana.
Haa.
Hanaa, aad baan kuusoo dhaweynayaa walaalo. Adoo halkaad kasoo hadlaysidna ii sheegay walaal. Barnaamijkan toos u gudagal walaal. Maxaad doonaysa caawa inaad igala qayb qaadatid?
Shafiil baan kasoo hadlay walaalo.
Sheffield?
Haa.
Waayo walaal, aad baan kuusoo dhaweynaya adiga inta Sheffield ku noolba. Walaalo, maxaad doonaysa caawa inaad ii soo gudbisid ama aad igala qayb qaadatid ama aad ii siday?
Like.
Ya, waxay la tahay inay hani waxa ii sidayba ay dib ula boqday. Waxaan leeyahay hanay, dib dee usoo gal telefoonka oo waxaad ii sidayba halkan iiga soo gudbi. Kolleyba waan ku sugayaa. Qadka telefoonka ku xiga ayaan ka qaban doonaa, chance-ka siin doonaa. Hallo, asalaamu calaykum. Qadka telefoonka kaasi wuxuu ila tahay inuu hawada ka baxay. Hase ahaatee dadka kiiga ku jira ee doonaya telefoonka inay halkan nagala qayb qaataan, waxay ila tahay oo aan aad iyo aad mar walba idinku wargelinaya, idinku soo celcelinaya inaa xagga igala socotaan telefoonka. Telefoonka iyo shaashaddu way kala dambeeyaan. Marka haddaad shaashadda daawatay, telefoonka inaad dhegta ku haysay isma haleelayna bay ila tahay, adinkana lacag baa idinku socotaa. Soo fadlan waxaan idinka baryaa inaa xaggan igala socotaan. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aad baan kuusoo dhaweynaya, aadna waan kuu salaamay walaalo. Magacaaga ii sheeg walaalo, magacaaga ii sheeg, halkaad igala soo hadlaysid walaal. Waa waxaan sheegayay, haddaad shaashadda igala socotid ima maqlaysid, khadkan wuu kaa go-aya. Aad iyo aad baan uga xumahay. Dad fara badan ayaa laynka telefoonka ku jira kiyiga oo doonaya inay ka qabto. Hadda khadkii bas jaraya, haddana qofkii anana ismaqli weyne, waa qalad bay ila tahay. Qadkaasaan chance-ka siin doonaa. Hallo, asalaamu calaykum. Daawadayaal, waxay ila tahay in aan mataqaanaa barnaamijkan ku naso Kalsan TV dhammaantiinba oo aa warqabtaan oo aa ogtihiin waxa uu ku saabsan yahay. Waxyaaba aynu haweenkan ku wada qaybsano waa barnaamij madadaalo, waa barnaamij caweys, waa barnaamij farxadeed, waa barnaamij heeso, waa barnaamij salaamo, waa barnaamij yacni aan ugu talagalnay in aynu stresska halkaa ku dhigno habeenka intaa yar waqtigaa kooban aynu halkaa wada fadhino, aynu halkan si dabcan si qurux badan ugu wada qaadano. Qadka telefoonka ayaa ku jira ila tahay. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Hallo. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan kuusoo dhaweynaya. Magacaaga ii sheeg, igala soo hadlaysid walaal, xagga telefoonkana igala soco. May maqlaysaa walaalo? Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Waan kasii socon doonaa bay ila tahay. Daawadayaal, waxaan halkan idinku hayaa, saana idinku sheegayba, heesa aad iyo aad u fara badan baan halkan idinku hayaa, caweys baan halkan idinku hayaa, majaajilaan halkan idinku hayaa. Adinkuna dee ha is odhanina iyada oo kaliya ku daayay. Kolleyba waxaan jecelahay idinkuna sidiini oo kale inaa halkan iga soo gudbisaan dee sida igula caweyn jirteen horeba, hadday hees noqoto, hadday gabay noqoto, hadday sheeko noqoto, iyo hadday dee hadda doonsiina salaanta aad gudbisatidba, intaba halkan ayay ku furan tahay. Waana idinka fadhiya, waa idinka sugaya. Hase ahaatee inaan heeso fara badan oogada idinkaga qaado idinku ilaawo ma doonayo. Khadka telefoonka halka ku ilowna. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo.
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo, aad baan kuusoo dhaweynaya. Magacaaga ii sheeg. Ma maqlaysaa walaal? Hallo, hallo. Mana maxaa xagga cilada telefoonada caawa?
Dadkii markay hawadii soo galaan telefoonka laga qabto, haddana markiiba isjarayaa. Marka waxaan malaya inay xagga tahay cilada telefoonada ay tahay. Aad iyo aad baan idinka raali gelinaya hadda maanta dhan khadka ku jirto inuu telefoonka idinka go, aad baan uga xumahay, aadna waan idinka raali gelinaya. Laakiinse waxaan isku dayay in aad soo gashaan oo halkan ka gudbisataan wax alaali waxaad doonaysa inaad ka gudbisataan. Kalsan TV mar walba aan halkan idin fadhiyo oo aan doonayo in aan idinku soo dhaweeyo. Inta aynu cilada telefoonada dib u eegi doono oo aan jeegaran doono bal waxaa ku dhacay, aan siiyo khadka telefoonka. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Hello.
Salaamu calaykum, aad baan kuu salaamaya.
Ana sidoo kale walaal waan ku salaamaya, Kalsan aad baan ku salaamaya walaalo.
Walaal macaan, aad baan kuu salaamaya. Magacaaga walaal ii sheeg.
Walaalo Hodan baa la yidhaahdaa.
Hodanay, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuu soo dhaweynaya walaal. Xaggaad igala soo hadlaysaa?
Walaal London baan kula joogaa.
London baad
Anaba markii hore mooday inaad Hargeysa joogto, telefoonka hoosta mabaadan igin, waxaan iskaltun mayna weli Hargeysa kasoo noqonin.
Waan soo noqday walaalo, London baan kula joogaa. Aad baan kuu soo dhaweynaya Hodanay walaal.
Maasha Allah, dee kooxna waa samaysatay, maasha Allah, maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad walaalo, aad baan kuu soo dhaweynaya, aadna waan kuu salaamaya Hodanay. Adiga laftigaaga maysid dee caawa heeso?
Heesameyn adiga adan heese lagaa sugayo, kooxdaa heesahooga inaad noo soo dayso mar labaad.
Aad iyo aad walaalo, halkan baa ka daawan
Oo weliba xagga hablaha ah.
Waa ka dhergi doontaa, si fiican baa u daawan doontaa walaal, waa idiin soo deynaya.
Waan ku salaamaya xabiibtii.
Anna aad baan kuu salaamaya xabiibti, aad baan kuu salaamaya.
Calaykum salaam walaal.
Haye, calaykum salaam. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Hodan. Daawadayaal, saan idin sheego, dhammaantiinba adinkoo isku wada duuban oo aad iyo aad u mahadsan oo aad iyo aad aan idin jecelahay, waxalaali waxaad doonaysaan heesaha iyo waxaad rabtaanba halkan ayaa ka daawan doontaan, waan idiin soo dayn doonaa, laakiinse hayga degdegnina. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aad baan kuu salaamay, aadna waan kuusoo dhaweeyey walaalo.
Walaal, adna waa ku salaamay.
Haye walaal, magacaaga isha kaga gala soo hadlaysid?
Axmed baa la yidhahdaa walaal, iyo magaalada Birmingham.
Iyo Birmingham, Axmed iyo Birmingham, aad baan idiin soo dhaweynaya walaal.
Walaal, hees macaan baa rabaa inaad iigu dhufato.
Maanaa kuugu dhufanayo mise adaa Axmed oo iigu dhufanaya caawa heesta?
Maya, adiga igu dhufo horta marka hore.
Anaa kuugu dhuftaa?
Inaad igu dhufo.
Axmed oo adaan kaa sugayay inaad iigu dhufatid walaal, adigu ye miyay jirtaa ya?
Maanaa heesayaba.
Ha, adaan kaa sugayaba inaad ii haystid ama gaba iisoo gudbisid, waa ku sida miyaad iisoo gudbinaynba?
War walaal, anigu waxba ma kala ogi, iisoo gudbi adiga walaal. Meesha waa ku cusbaaya.
Miyay jirtaa waxyaabo kale oo aad doonaysa caawa inaad halkan igala qayb qaadatid oo aad iisoo gudbisid, ay salaan noqoto, haddaad doonaysa sheekooyinkaad ku fiican tahay waa malaha adigu?
Horta waa habeenkii ugu horreeyey.
Haye.
Waaba khajilay waxoogaa kowdhe, bal adigu horta iga hormar.
Oo de sheeko yarna ma sidid baad leedahay markaa Axmedow?
Waan bilaabi doonaa horta, bal khajilka iga bixi.
Aad baad umahadsan tahay Axmed, aad baan kugu mahad celinayaa, aad iyo aad baad umahadsan tahay adiga inta Birmingham joogtaba, aad ayaan idin salaamayaa. Daawadayaal, kolleyba haddaad jeceshihiin inaynu halkan ku wada caweyno, caweyska halkan ku wada qaadano, heestu waa wax lagama maarmaana, gabaygu waa lagama maarmaan, sheekada laftigeeda xiisaha badanna ee lagu qoslo ee qosolka wadataa waa lagama maarmaan. Marka Axmed wuxuu yidhi intaa midnama sidee, bal horta adigu waxaad haysid halka banaanka iisoo dhig. Waxaan ku leeyahay Axmedow, mar kale ayay noo ahaan doontaan, aniguna kuusoo dhigi doonaa, bal adiguna waxaad haysid soo diyaarin. Khadka telefoonka ayaynu siin doonaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuusoo dhaweynaya. Magacaaga ii sheeg.
Magacayga Nuur Axmed aa la yihahda, waxaan joogaa wadanka Poland.
Poland baad joogtaa, Nuur Axmed. Nuur Axmed oo aad baan kuu soo dhaweynaya adiga inta Poland ku noolba walaal. Maxaad doonaysa caawa inaad gala qayb qaadatid?
Waxaan kaala inaan kaala qayb qaato, waxaan rabaa inaad dhegeysto Nuur Daalacay heestiisaan u baahana walaal.
Inaad dhegeysatid walaalo?
Haa.
Haye, waad dhegeysan doontaa walaal macaan, laakiin adigu maxaad doonaysa inaad caawa halkan aad iisoo garaacdo, doonaysa inaad gala qayb qaadatid walaal?
In adeere macaan, waa cusuba, aniga waa ku cusuba barnaamij, waa ku cusuba, laakiin asbuuca dambe ayaan ka qayb qaadan doonaa, waxyaabo badan oo fara badan keeni doonaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ana aad baan kugu mahad celinaya. Waxaad codsatayna walaalo dabcan halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Aadna waan kuu salaamaya adiga iyo inta Poland ku noolba, aad baan idin salaamaya Nuro. Ya dhammaantiinba daawadayaal, aad baan idin wada salaamayaa dunida dacaladeeda, daafaheeda, koonayaasheeda, meel walba aa ku nooshihiinba aad iyo aad ayaan idin jecelahay, aad baan idin soo dhaweyneynaa. Kuley bulshadeedii baa tihiin. Waxaan halkan soo fadhana dabcan waxa weeyaan de inaynu halkan ku wada qaadano caweyska oo aanu halkan dee dabcan isku weydaarsano farxad hadday noqoto iyo wax walba oo dee bulshada Nafteeda ama noolaha xiisegeliyaba. Waxaan doonayaa inaan kusii socono heeseen, inaynu kusii socono oo aan halkan kasoo gudbiyo fanaanka da-da yar leh ee Cabdirasaaq Kaka. Cabdirasaaq Kaka kolleyba waa fanaan aada iyo aada u dayar oo aan aada ula dhacay oo ku nool magaalada Hargeysa. Kooxda Nice Star Band ayuu kamid yahay. Dhammaantoodba iyago isku duwan aad baan u salaamaya. Ubax Fahman aada u salaamaya oo kooxdan ka dambeysay. Kooxda dhan baan aada u salaamaya, magacyadooda halkan kuma soo koobi karee, oo ay Bilan kamid ahayd oo Raxmi kamid ahayd, kulligood halkan baan ka salaamaya. Bal Cabdirasaaq Kaka iyo heestaasaan doonaya inaad iminka ila dhegeysataan. Daawasho wacan.
Intaasoo naanays maanta dhan soo sheegay, laakiin Kaka ma waxaan doonaya inaad yara macnaysid wax kugu baxday ee Kaka lagugu bixiyey. Aadna kusoo dhaweynaya microphone siidhade, waan ku dhageeyay furayn.
Thank you. Marka hore karta waa mahadsan tahay adiga iyo dhammaan howlwadeennada Kalsan TV, shaqaalooyinka dhammaan waan salaamaya. Horta magaca Kaka mar walba la weydiiyaa, keligaa maaha. Magaca Kaka wuxuu igu baxay anigu kubaddan aad u xiisan jiray, kubaddan ciyaari jiray, deetana kubadda awgeed ugu baxay magaca Kaka.
Marka markaad kubadda ciyaareysay ayaad qaadan jirtay magacan Kaka?
May, anu mama bixin, wali bixi uun. No, fanaanteeda kuma hor, laakiin Kaka wali bulshada un.
Sidii unbu haddana kusoo dabagalo fankiina kula soo galay.
Ilaa Fankii ula socdaayo sidii ii daba socdaa.
Okay, Cabdirasaaq Kaka.
Kaltun.
Caawa maxaad noo soo diyaarisay?
Caawa waxaan idin diyaariyey hees la yiraahdo Amaah Jacayl. Heesta waxaa iskale Amaah Jacayl.
Amaah Jacayl. Horta Intaanad cidda iskale ii sheegin heesta magaceeda haba ideeqee. Amaah Jacayl, jacaylka la kama hadlaya.
Waa jacayl amaah weyn, kulliba jacayl amaah ku maqan.
Lacag baa loo waayay.
Haye, waa jacayl amaah galay. Haye, amaah jacayl.
Waa Jacayl amaah galay.
Haye.
Ereyada waxaa iskale nin abwaana oo la yiraahdo Yemani. Laxanka aniga saartay, muusika waxaa ii tumay inaan Xabisha Tamiska Marsano aad u salaameysana.
Laxankiina ku darsatay adigu?
Laxanka aniga waa mid, waa laxankii ugu horreeyay aan ku barbartan dhihi karaa.
Ereyada ma ku darsataa?
No, erey iskuma Iskuma dayin ereyaha.
Weli iskuma dayin ereyadii. Ha, mar haddaad laxankiiba saartay, ereyadiina way ku xigaan bay ila tahay.
May, ilama aha, dhowr maraan testi gareey, soo saari way kuwa.
Bal haddaba waaye heesta Amaah Jacayl way ahayd, soo maha?
Amaah Ha.
Amaah Jacayl. Bal jacaylka la amahday iyo Cabdirasaaq Kaka nala dhegeysta.
Sidii hogal curatayba anoo arad kale ku maqan, ogada kaaga soo hirtaa. Sidii hogal curatayba anoo arad kale ku maqan, ogada kaaga soo hirtaa. Afee aramida jacayl kaligeed ku hirdhowdayba, iyada ku ilow ilaah. Afee aramida jacayl kaligeed ku hirdhowdayba, iyada ku ilow ilaah. Anuu murugiyo dhib qaba la'aanta, anoo hilku hay ayaad iga doorsatay. Anuu murugiyo dhib qaba la'aanta, anoo hilku hay ayaad iga doorsatay.
Daawadayaal, waxay la tahay inaa aad iyo aada uga hesheen fanaanka daada yarle Cabdirasaaq Kaaka oo dabcan ku nool magaalada Hargeysa, wadanka Somaliland. Aad iyo aad ayaan Cabdirasaaqna u salaamaya, kooxda isku wada duubana aad baan u salaamaya, fanaaniinta Soomaaliyeed meel walba oo joogtana aad baan u salaamaya. Waxaan halkan aan salaan aad iyo aad u qaaliga gudbinayaa waa xaaska Boocame Badra Ugaas iyo caruurteeda oo kale ah Bushaaro, Bushro iyo Maxamed Yare. Intaba caruurta yaryar eedada uu ahay ee Maxamuud Boocame, caruurtiisii, faamiligiisii, aad iyo aad ayaan halkan uga salaamaya. Dhammaantiinba waxaan leeyahay meel aad joogtaan ama aad fadhidaanba ee nabad ahaada ayaan leeyahay. Daawadayaal, waxay ila tahay inaynu guntii gabagabadii barnaamijka aynu dabcan ku jirno, inkastoo aan jeclaa in aynu halkan sii wada fadhino aynu halkan ku caweyno, haddana waqtiga ayaa inoo saamaxi waayey. Waxa aynu ahaan doontaa, daawadayaal, inta aynu hawada dib ugu kulmi doono ama aan Khamiista dambe halkan 8da habeenimo dib ugu kulmi doono, in aan da idinkaga tago nabadgeliyo ay adag tahayba, anigoo oo u mahad celinaya qeybta farsamada oo ii fadhiyey Axmed Yare. Axmed la-aantiis oo aanaynu halkanba iska aragn, halkan iska daawaneen, Axmedna aad baan ugu mahad celinayaa. Dee anoo Kaltuunana waxaan idin leeyahay oon idinkaga tegayaan hadalka sii badine. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.